Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajir idinla socodsiinaya caawa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina iyo Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a gaadiidka dadweynaha dalka Kenya ayaa la sheegay maalintiiba in laga qaado baad gaaraysa 24 milyan oo shilinka Kenya ah, halka magaalada Kisumu dalka Kenyana uu ka dhacay shil gaari oo aada u weyn oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 11 ruux.
Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ka hadashay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xildhibaanadii dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Baaca Fitaax Maxamed Ibraahim Geese ayaa maanta isku soo sharaxay xilka guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya.
Beeralayda magaalada Gaarisa ayaa dib u bilaabay tacbashada dalagyada beeraha kadib markii ay meesha ka baxday cabsi ay ka qabeen in webiga Gaarisa uu ku fataho beerahooda.
Wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo rikoorkeedii guulaha saxiixay xalay lasoo afjaray iyo Real Madrid oo weli sii wadataa rikoorkeedii guuldaro la-aanta ah ee kulamada horyaalka dalka Spain iyo koobka dalkaasi ee Copa del Rey.